Inaad Ilaahay barato, garato inuu yahay Allah caliim ah, sicatu cilmihi aad garato, cilmigiisuna waasic yahay. Waxa jooguu og yahay Alle subxaana wa tacaala, waxa soo socduu og yahay, waxa tegey buu og yahay, waxaan iman doonin hadday iman lahaayeen siday noqon lahaayeen buu og yahay. Waxaa la yihahdaa cilmigiisu yatacallaq bilmumkinaat walmustaxiilaat. Waxyaabaha mustaxiilaadka ah buu Ilaahay ka warhayaa. Oo waa sidee? Oo dee gaalo in lagu soo celinaya adduunka soo mustaxiil maaha? Aljawaab haa. Walow rudduuhu lacaaduu limaa nuhuu canhu, walow rudduuhu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Waxay nimankii markaa cataabeen ee naartiiyo dhibkii ka cataabeen gaaladii, Ilaahu maa nala celiyo. Oo maxaa rabtaan? Haddii nala celiyo waan fiicnaan doonaa. Rabbana akhrijna nacmal saalixan hayra aladii kunaa nacmal, isbedelaynaa. Markaasa Ilahay wuxuu ka warramayaa inay taabeen ku haddii la celin lahaa, haddii la celin maayo, haddiise la celin lahaa maxaa dhici lahaa? Halkii bay ka miisi lahaayeen hawlahoodii. Ilahay cilmigiisu waa kaa. Wacindahu mafaatixu alghayb laa yaclamuha ila hu, wayaclamu ma fi lbari walbaxr, wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha, walaa xabatin fii dulumaati alard, walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Waxa qayb ku maqan o dhan khasna Ilahay baa og subxana wa taala. Caleenta dhacaysa kaymaha iyo qaabaadka adduun weynaha, caleenta dhulka ku dhacaysa Allah waa ogyahay subxana wa taala. Allah waa inaad garata yaclamu sira wa akhfaa. Wuxuu og yahay waxaad siraysanayso, sirta qarsoon iyo waxa ka sii qarsoon buu ogsoon yahay. Oo maxaa ka sii qarsoon? Dee qalbigaaga hadda waxa ku jira, hadda ku jira, ku soo dhacaya, Allah waa la socdaa. Bilka berri maxaa ku soo dhici doona qalbigaaga waa ogyahay Alle. Bil kadib maxaa ku soo dhici doona waa ogyahay. Haddaad sii noolaato 10 sano kadib maxaa qalbigaaga ku soo dhici doona wuu ogyahay. Asira wa akhfa, subxaana Allahi alcadiim.